Injiilka sida Maarkos u qoray cutubka saddexaad. Kol dambe wuxuu galay sinagoga, halkaasna waxaa joogay nin gacan engegan. Markaasay fiiriyeen inuu sabtida bogsiiyo iyo in kale, si ay u ashkateeyaan. Kolkaasuu ninkii gacanta engegnaa ku yidhi, "Dhexda isa soo taag." Oo wuxuu iyaga ku yidhi, "Sabtida ma xalaal baa in wanaag la falo ama shar, in naf la badbaadiyo ama la dilo?" Laakiin way iska aamuseen. Goortuu iyaga isha mariyey, isagoo cadhaysan oo qalbigiisii ka tiiraanyooday qalbi engegnaantooda aawadood, wuxuu ku yidhi, "Gacanta soo taag." Kolkaasuu soo taagay oo gacantiisu way bogsatay. Markaasaa Farrisiintu baxeen oo markiiba waxay kala tashadeen Herodisiinta si ay u dilaan isaga. Laakiin Ciise xertiisii ayuu badda kula noqday, waxaana raacay dad badan oo ka yimid Galili iyo Yuhuudiya iyo Yeruusaalem iyo Edomiya iyo webi Urdun shishadiisa iyo kuwa ag joogay Turos iyo Sidon. Dad tiro badan goortii ay maqleen waxa weyn ee uu samaynayey ayay u yimaadeen. Xertiisii wuu la hadlay oo wuxuu ku yidhi, "Doonni yar ha isugto dadkii badnaa aawadiis si ayan ii cidhiidhin, waayo dad badan ayuu bogsiiyey. Sidaa daraaddeed ayay waxay ugu kufeen si ay kuwii cudurka qabay oo dhan u taabtaan isaga. Oo jinniyada wasakhda lehna goortay arkeen hortiisii ayay isku tuureen oo qayliyeen, oo waxay yidhaahdeen, "Adigu waxaa tahay wiilka Ilaah." Aad buu u amray inaanay dadka ogeysiin isaga. Goortuu buurta fuulay wuu u yeedhay kuwii uu doonayey, wayna u yimaadeen. 12 ayuu soo saaray inay isaga la joogaan, iyo inuu u diro inay wax wacdiyaan, iyo inay u leeyihiin amar ay cudurro ku bogsiiyaan oo ay jinniyo ku saaraan. Waxay ahaayeen Simoon kan uu Butros u bixiyey, iyo Yacquub ina Sebedi, iyo Yooxana Yacquub walaalkiis. Iyaga wuxuu u bixiyey Boanerges, waxaa weeye wiilashii onkodka, Andaros iyo Filibos iyo Bartolomayos iyo Matayos iyo Toomas iyo Yacquub ina Alfayos iyo Tadayos iyo Simonkii reer Kaana iyo Yudas Iskariyot kii gacan geliyey. Kolkaasuu guri galay oo dad badan ayaa haddana ku soo ururay si aanay karin inay kibis cunaan. Xigtadiisii goortay maqleen ayay u soo baxeen inay qabtaan, waayo waxay yidhaahdeen, "Isagu waa waalan yahay." Culimmadii Yeruusaalem ka soo degayna waxay yidhaahdeen, "Wuxuu qabaa Be'elsebul oo madaxda jinniyada ayuu jinniyada ku saaraa." Kolkaasuu iyagii u yeedhay oo masaalo kugu yidhi, "Sidee baa shayddaan shayddaan ku saari karaa? Haddii boqortooyo kala qaybsanto, boqortooyadaasu ma taagnaan karto. Haddii gurina kala qaybsamo, gurigaasu ma taagnaan kari doono. Haddii shayddaanna isku kaco oo qaybsamo, ma taagnaan karo, laakiin wuxuu leeyahay dhammaansho. Ninna nin xoog leh gurigiisa ma geli karo inuu alaabtiisa u dhaco hadduusan kolkii hore ninka xoogga le xidhin. Goortaasuu gurigiisa dhici doonaa. Runtii waxaan idinku leeyahay, bini'aadmiga waa loo cafiyi doonaa dembiyadii oo dhan iyo caydii ay ku caytamaan. Laakiin ku alla kii caaya Ruuxa Quduuska weligiis cafiga heli maayo. Laakiin wuxuu eed u leeyahay dembi weligiisa, waayo waxay yidhaahdeen, "Jinni wasakh leh ayuu qabaa." Markaasaa waxaa yimid walaalihiis iyo hooyadiis oo dibadday istaageen, waxayna u direen cid ugu yeedha. Dad badan baa agtiisa fadhiyey oo waxay ku yidhaahdeen, "Bal eeg, hooyadaa iyo walaalaha dibadday joogaan oo waa ku doonayaan." Markaasuu u jawaabay oo ku yidhi, "Yaa ah hooyaday iyo walaalahay?" Kolkaasuu u shamariyey kuwii agtiisa fadhiyey oo ku yidhi, "Waa kuwan hooyaday iyo walaalahay. Ku alla kii yeela doonista Ilaah, kaasaa walaalkay iyo walaashay iyo hooyaday ah."